Somaliland deegaano badan oo ka mid ah waxay wajahayaan xaalad abaareed oo aad u ba'an. Abaartu waxay guud ahaan saamaysay lixda gobol ee Somaliland. In ka badan 800,000 oo qof ayaa waxay wajahayaan xaalad macaluuleed oo aad u daran. Xilli ay ceelashii biyuhu qalaleen ayaa waxay xukuumadda Somalilandna si weyn ugu mashquulsan tahay. Xilli ay ceelashii biyuhu badi qalaleen, xooluhuna ay dabargo'ayaan, ayaa waxay xukuumadda Somaliland dhankeeda si weyn ugu mashquulsan tahay xaflado iyo munaasabado waaweyn oo lagu qabto magaalada Hargeysa. Guud ahaan shacabka Somaliland waxa ay si weyn ugu dhaliilayaan xukuumadda ka warhayn la'aanta aanay warba u haynin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaana shacabka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada ka dhaliilayaan xukuumadda, iyagoo sheegay inay xukuumaddu guud ahaanba aanay war u haynin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaano badan oo Somaliland ah, ceelal qalalay iyo biyo la'aan, xoolaha oo dabargo'aya, iyo dad badan oo gaajo iyo haraad la tacaalaya. Kumanaan qof ayaa wajahaya halis nololeed oo aad u daran, sida ay tilmaamayaan warbixinada hay'adaha gargaarka iyo qiimeyno degdeg ah. Xaaladdu waxay ku fiday lixda gobol ee Somaliland, iyadoo la xaqiijiyey in ka badan 810,000 oo qof ay si toosa u saamaysay abaartu, isla markaasina ay u baahan yihiin gargaar biyo iyo cunto degdeg ah. Deegaanada ay sida gaarka abaartu u saamaysay waxaa ka mid ah gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag. Haddii ay abaartu sii socoto, tirada dadka ee u baahan doona gargaar degdeg ah ayaa la saadaalinayaa inay gaadhi karto in ka badan 1.2 milyan oo qof guud ahaan Somaliland. Waxaana sidoo kale sii kordhaya barakac gudaha, iyadoo dad badani ay ka hayaamayaan deegaanadoodii si ay u raadsadaan biyo iyo baad. Xaaladdu waa mid aad u cakiran, waxaanay u baahan tahay feejignaan degdeg ah. Mudnaanta koowaadna waa inay noqotaa gurmad degdeg ah, badbaadin iyo samate bixin dhaba. Xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay in lacago badan lagu bixiyo dabaaldeg, xaflado iyo munaasabado aan ku habboonayn duruufaha adag ee ay bulshadu wajahayso. Taasi waxay hor istaagi kartaa in nolol la badbaadiyo, biyana lagu gaadhsiiyo tuulooyin iyo deegaano miyiga fogfog ah oo ay xaaladdu faraha ka baxday, iyo in laga hortago barakaca kumanaan qoys ama xoolo badan laga samata bixiyo halis iyo dabargo' ku soo wajahan. Yaxye Kayse, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.